بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeeni Matn Algaaya Waltaqriib Abu Shujaac. Waxaynu qaadanaynaa casharkii saddexaad. Waxaan ka soo hadalnay oo aan soo taabanay waysaqaadka iyo waxyaabaha faradkeeda iyo sunooyinkeeda iyo waxyaabaha jebinaya. Waxaynu ka qaadaynaa insha Allahu tacaala caawa, hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo, aliqsaal lmasnuuna, qubaysyada masnuunka ah ee sunada ah ayaynu ka qaadaynaa. Faslun, fasalku wuxuu u yahay walikhtisaalaatu, qubaysyadii almasnuunatu ee sunooyinka ahaa, 17, 17 qubays weeye, 17 guslan. Ya wax badan baan ka tegey. Faslun, wuxuu fasl u yahay waladi kii yu'jibu lgusla, gusliga iyo qubayska waajibinaye, sittatu ashyaaa, lix shay weye. Halaatatun, saddex, tashtariku waxaa wadaaga fiihaa saddexdaasi alrijaalu raggii iyo wannisaau haweenkii ayaa saddex qubaysaa wadaaga. Halkaasaynu ka qaadaynaa safxada kitaabkan haysta 24 wey. Waladi kii yu'jibu waajibinaya algusla qubayskii sittatu ashyaaa, lix shay weeye. Halaatatun, saddex, tashtariku waxaa wadaaga fiiha qubaysyada alrijaalu raggii iyo wannisaau haweenkii. Wahiya iyaduna saddexda ay wadaagaan iltiqaa'u lkhitaanayni, kulankii ay kulmeen labadii gudniin taabashadoodii qubays baa ku waajibaya iyadoo aysan biyo imaan. Haddii ay xaaladaasi timaado, gudniinka gudniinka u taabto, qubays baa waajibaya. Wa inzaalu lmaniyi, iyo biyo dejin oo ruux hadday biyo ka yimaadaan qubays baa waajibaya. Raggi iyo dumarkii labadaa way wadaagaan. Walmowti, iyo geeridii, oo hadduu qofkii dhinto in labadoodiiba la dhaqo qubays baa ku waajibaya, oo dadkii baa lagu yeelanaya, ilaa meydka waa dhintay, isaga waxba lagu yeelan mayo. Wa halaatatun, saddex, takhtasu waxaa la gooni ah biha isaga annisaau, haweenkii baa la gooni ah. Saddexna haweenkii baa gooni lahaa. Wahiya iyaduna waxa waye alxaydu, dhiiggii, oo haweenkii haddii dhiig uu ku dhacay inay ka qubaystaan qubayskii waajib buu ku noqonayaa, waajibkaana haweenkaa khaas uu yahay. Wanifaasu, iyo dhiig dhalmadii, oo haddii haweenkii ay dhasho oo waxa way dhiiggii ka yimid inay ka qubaysato waajib buu ku noqon. Iyo walwilaadatu, iyo dhalmadii laftigeeda oo ilmihii ay ka yimaadeenna qubays baa ku waajibaya. Halkan waxa uu tilmaamay kitaabka aynu marayno marka waa madhabka Shaaficiyada, qubaysyada waajibka ah ee qofka ku waajibaya inuu qubaysto ama laga doonayo waa lix shay buu yidhi. Ka ugu horreeya wuxuu yidhi saddex waxaa wadaaga raggii iyo haweenkii, oo wuxuu ka dhigay iltiqaa'u lkhitaanayn, iyadoo aysan wax biyo aysan imaan oo gudniin gudniin uu taabtay oo xaalada jimaaca yaysban noqonin, xataa waxa weeye galme iyo jimaac yaysan imaane, hadday xaaladaasi timaado ruuxiina aysan waxba ka imaan, haweentiina aysan waxba ka imaan, qubays baa waajibaya. Wa inzaalu lmaniyi, manidii oo la dejiyo oo biyo ay yimaadaan, ama haweentii ha ka yimaadaan ama ninkii ha ka yimaadaane, labadaa xaaladoodna qubays baa waajibaya oo labadoodii qofba ku waajibaya. Walmowti, iyo geeridiiyo haddii labadii qof midkood uu dhinto iyaguna qubays baa ku waajibaya oo dadkii baa lagu yeelanaya. Saddexdaa xaalo qubays baa waajibaya. Istidlaalka ay u daliishanayaan iltiqaa'u lkhitaaneynka, axaadiis badan baa loo daliishadaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam ka sugan, min xadiisi imaamu Muslim: ida jalasa bayna shucaahi alarbac, haddii uu fadhiisto afarteeda adin dhexdeeda, uma jahadaha faqad wajaba algusl, kadibna macnaha uu juhdi iyo dadaal uu sameeyo, qubayskii waa waajibay, wain lam yunzil. Riwaayadda Muslim waxay ku daraysaa waxna hadday doonaan waxba yaysan ka imaanin. Taasi waxay tilmaamaysaa ida jaawaza alkhitaanu alkhitaanu, riwaayadii kale gudniinka gudniinka hadduu dhaafo faqad wajaba alguslu.
Facaltu ana warasuul lahi sala allahu alay wasalam faiktasalnaa wey macnaha xadiiska rasuulka sala allahu alayhi wasalam, anaa yeelay aniga iyo rasuulka sala allahu alayhi wasalam, iyay leedahay Caaisha iyo haweentii warinaysa rasuulka sala allahu alayh wali wasalam. Marka taasi qubays baa ku waajibaya. Inzaalu lmaniyi, oo haddii ay biyo yimaadaan, biyahaasi ha ku yimaadaan xaala jimaaca ha ku yimaadaan oo galma ha ku yimaadaan, ama ha ku yimaadaan xaala ixtilaam oo galma la'aan ay ku yimaadaan, ama qofku ha riyoodo ama waxyaabo kale ha kaga yimaadaan, qubays baa ku imaanaya oo laga doonaya qofki inuu qubayso. Adiladeeduna rasuulka sala allahu alayh walihi wasalam bay ka sugan tahay, axaadiis badan baa ka sugan oo rasuulku sala allahu alayh wasalam uu noogu tilmaamayo. Min xadiisi Abi Saciid Alkhudri, inama alma min almaai, xadiiska tilmaamaya ee naskigu dhinac uu ka gelay, axaadiis badan baa ku sugan oo rasuulka sala allahu alayh walihi wasalam ka sugan. Walmowtu iyo geeridii, geeriduna waxay ka sugan tahay rasuulka sala allahu alayh walihi wasalam gabadhiisii Maymuuna marka la dhaqayo ayuu rasuulku amray Umu Catiya iyo haweenkii dhaqayo, wuxuu ku yidhi intuu usoo galay rasuulka sala allahu alayh wasalam: dhaqa saddex jeer, haddaad shan u aragtaana dhaqa, haddaad toddoba u aragtaana dhaqa. Riwaayad kalena waxay ahayd: iksiluuhu bimaain wa sidrin wakafinuuhu bitawbayni, ku dhaqa biyo iyo gob, laba marana ku kafana rasuulka sala allahu alayh wali wasalam uu lahaa. Adiladeedu way sugan tahay, iyaduna waajibaadka qubayskay ka mid tahay. Wa halaatatun, saddexna, takhtasu waxay khaas ku tahay biha annisaau, haweenkii, wahiya alxaydu wannifaasu walwilaadatu. Oo xaydkii inay haweenta ka qubaysanayso qur-aankaa noo sheegay: factazilu nisaaa fi lmaxiidi, haweenkii ka fogaada marka ay dhiigga qabaan, walaa taqrabuuhuna xataa yahurna, hana u dhawaanin oo ha u galmoonina ilaa ay daahir ka noqdaan. Fa idaa tataharna, marka ay daahir noqdaan o ay qubaysaan, faatuuhuna min xaysu amarakum Allah, oga taga meeshii Allah subxaanahu watacaala idin amray, ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu lmutatahiriin, aayadda suurat lbaqara ee 222aad. Marka in haweenka dhiigga qaba dhiiggaasi ay ka qubaysanayaan oo qubayskaasi uu waajib yahay, adiladeedana qur-aankaa noo tilmaamay iyo sunadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabdhihii Caaisha xadiiskay warinayso, Fatima bintu Abi Xubaysh iyo faida aqbalat ilxaydata fadaci salaata waida adbarat faktasili wasalli, rasuulka sala allahu alayh wasalam uu yihi hadday xaydkaaga uu ku yimaado salaadii ka tag buu yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam. Haddii uu kaa tago oo xaydkii iyo dhiiggii maalmahaad ka tirsanayso uu dhamaadana, ka qubaysuu yidhi oo tuko. Marka amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam waa masale ijmaac, wax khilaafa kuma jiro. Wanifaasu iyo dhiig dhalmadii, nifaaskii haweentii hadday dhasho dhiig uu ka yimaado, dhiiggaasi inay qubaysanayso iyaduna wax waxa weeye muran ah ku jira maaha, oo way qubaysanaysaa haweentii. Dhiiggaasi marka ay ka qubaysanayso muddada ha la dheeraato oo 40 casho ha la gaarto, ama ha ka soko marto 3 maalmood iyo 4 maalmood iyo 5 maalmood ha hesho, hadduu dhiiggaasi istaago dhiig dhalmada ah, way qubaysanaysaa wayna tukanaysaa, sugi mayso 40 maalmood. Sida hadda caadada haweentu 40 maalmood bay umul tahayo, iyadoo dhiigga uu ka istaagay iska sugayso, wax shardi ah macnaha wax saxa ma aha. Sax waxa weeye haddii dhiiggii uu ka istaago 10 beri, 20 beri, 40 beri, 40 beri marka ay dhaafto ayaa waxay noqonaysaa istixaado marka, oo waxay tirsanaysaa haweentii dhabar furanka qabtay marka. Laakiin 40 maalmood wixii ka sokeeya hadday dhiiggii weyso, dhiiggaasi marka way tukanaysaa. Marka nifaaska oo dhiig dhalmadana in laga qubaysanayo axaadiisteedu way sugan tahay, rasuulka sala allahu alayh waali wasalam way ka sugan tahay. Walwilaadatu, wilaadada iyo dhalmada shaaficiyada halka asal male, bal ragga muxadisiinta ee shaaficiyada masaladaas way ku khilaafsan yihiin kitaabka. Sida raajixa masaladaas wax adilaa male, wax saxna maaha, oo waxay ka xisaabeen ilmahani soo baxay ayaa qubayska keenayo, ilmahani waa mani aruurtay, manidaa soo baxday baa qubayska keenay leeyihin. Waa wax adila iyo caqli iyo naqli midna sax ku ah maaha, ma sugna. Marka nifaaska keliya qubaysku ku waajibaya, wilaadadii laba qubaysay halkaa ka dhigeen, oo dhalmadii ay ilmihii soo baxayna waa qubays, dhiiggii yimidna waa qubays, laba qubays bay ka dhigeen. Laakiin waa hal qubays oo keliya, ilmaha ay dhashay iyo dhiiggaa yimid yaa qubayskaa keenaya, laakiin wilaado gooni u ah oo ilmo dhashay oo soo baxay qubays uu keenaya ma jirto. Marka masaladaa ma saxsano. Qubaysyo kale ay ku darin baa jiro oo shaaficiyadu halkaan aysan kaga darin. Waxaa kamid ah haweenta markay istixaado ay tahay oo dhabar furunka uu ku dhaco iyo waxyaabahaasay halkaan kaga darin, lakin inta hadda madhabka ku kooban yahay aanu sii tilmaamayna, intaa adiladeedu way caddahay. Faslun, fasl waxa uu yahay walfaraa'idu. Halkaana waxa uu tilmaamayaa Waxyaabihii faradka ahaa ee qubayska, waxyaabaha waajibinaya wey xagga waxaynu kusoo marnay waxyaabaha faradka ee qubayska ah ee qubaysku keenayo qofkii laga doonayo faradkiisa. Wa faraa'id lgusli, arkaantii qubayska, halaathatu ashyaa, saddex shay wey, oo qofku markuu ka qubaysanayo janaabo ama gabadhii xayd ay ka qubaysanayso, waxyaabaha laga doonayo qubayskii oo faradka waa saddex shay bay yidhahdeen shaaficiyadu. Ta koowaad waxa weeye anniyatu, niyo, oo haddii qofkii uu ka qubaysanayo xayd, haweyntii hadday ka qubaysanayso dhiig, waa inay niyo la timaadaa. Haddii janaabo ay ka qubaysanayaan haweenkii iyo waxa weeye raggiiba, iyaguna waa inay niyo la yimaadaan. Camalka kala soocayana waa niyada. Rasuulkuna uu yihi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa. Niyadu waa shardi. Marka haddaad intaad iska gasho aad iska qubaysato, qubayskii caadiga ahaad qubaysanayso, biyaha aad isku shubtay iyo qubayskan cibaadada wax kala soocaya waa niyadii weye. Marka waa inaad soo celiso, waa inaad niyo la timaado marka aad qubaysanayso. Rukniga labaad waxa weeye qubayska wa isaalatu najaasati, nijaasadii in la zuuliyo, idaa kaanat calaa badanihi, ruuxa hadday badankiisa iyo jirkiisa ay ku taallo nijaasadii inuu ka zuuliyo. Zuulintaa nijaasada la zuulinayana waxay kamid tahay arkaantii haddayba qofkii nijaaso ay ku taalo, oo manidii asal nijaaso ma aha, laakiin waxyaabihii kale ee istijadii iyo waxyaabahaasaa soo hoosgelaya, oo qofkii inuu waxa weye marka uu istijoonayo darab qaadanayo inuu zuuliyo, meelihii ay gaartay janaabadiina inuu dhaqo. Ida kaanat calaa badanihi, badankiisa iyo jirkiisa hadday ku taalo. Wa iisaalu lmaai, in la gaarsiiyo biyihii, ilaa jamiici shacri walbashari ama ilaa jamiici usuuli shacri, qaar baa qoraya kutubta, asalka timaha in la wada gaarsiiye iyo jirka biyihii in la wada gaarsiiyena arkaantii bay kamid tahay. Intaasoo dhan waa sax wey, laakiin saddexdaa uu kusoo koobay ayaa sida sunada nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaal buu nooga keeni doonaayo. Waxa weeye in asalkan arkaan buu ka dhigay madhabka shaaficiyada qubayska waajibka ee arkaanta ee janaabo laga qubaysanayo ama gabadhu ay xayd ka qubaysanayso, saddexdaasaa rukni ah: in nala niyo lala yimaado, jirka wixii niy najaaso gaarayna laga dhaqo, biyihiina jirkoo dhan iyo usuushii tinta iyo madaxa iyo jirkao dhan la wada gaarsiiyo. Intaa haddii aad la timaado, qubayskii waajibka ah waa kaa dhacay. Wa faraa'id lgusli, qubayska faradkiisa iyo waajibaadkiisa, halaathatu ashyaaa, saddex shay weeye. Anniyatu, niyadii weeye, qofka niyo inuu la yimaado. Wa isaalatu najaasati, najaasadii inuu zuuliyo, idaa kaanat, hadday ahaatay, calaa badanihi, badankiisa ay ku sugan tahay. Wa iisaalu lmaai, biyihii inuu gaarsiiyo, ilaa jamiici shacri walbashari, dhammaan tintiisa ama usuul shacri, tintiisa asalkeeda iyo salkeeda inuu gaarsiiyo, iyo walbashari, iyo jirkiisii oo dhan biyihii inuu gaarsiiyo. Hadduu qubaysto oo jirkiisii meel uu ka qallalan yahay iyo xubnihiisii, qubayskaa ma dhamaystirno, waa soo celinaya. Haddii gabadhii jirkeedii qaar kamida uu qallalan yahay oo biyihii aysan gaarsiinna, biyihii markaa waa qubayski way soo celinaysaa. Waxay kaga soocan tahay keliya ragga halkaa, gabadhii haddii ay janaabo ka qubaysanayso, madaxiina uu u tidcan yahay ama uu macnaha u xirxiran yahay, madaxii ma furfurayso, biyihii bay gaarsiinaysaa, intay soo qaaday ku dhejinaysaa. Laakiin raggii biyihii waxaa laga doonayaa inay madaxii gaarsiiyaan oo ay falanqeeyaan oo gacantii jirkii ay dhex geliyaan. Wa sunanuhu, sunankiisa qubayskiina, khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Atasmiyatu, tasmiyadii iyo bisinkii in lala yimaado, oo qofkii marka uu qubaysanayo in uu bismi illaahi uu yidhaahdo. Xaggee oga qiyaas qaadanaya? Waxaanu soo marnay waysaqaadkii, laa salaata liman la, macnaha salaadi uma jirto qofkii aanan bisinka la imaan markuu wayse qaadanayo. Qubayskiio xadathul akbar ahna waa ka xag jiraayo, waa inuu isagana bisinkii uu la yimaado. Laakiin mas'ale asal daliil haysata ma aha, laakiin qiyaasku way kusuubatayo in looga daliishado xadathul asqarkii, maadaama bisinkii la yidhi in qubayskii lala yimaadana inay min baabi lula ay tahay, oo qiyaaska ay u daliishanayaan. Shay walbo aan lagu bilaabin bisinka Allah subxaana watacaala inuu aqtac yahay, uu dabar go'ayo. Adiladaasay u daliishanaysaa, laakiin adilo waasic oo kitaab iyo sunno kusoo aroortay ma aha, laakiin qiyaas baa loo daliishanaya. Wa sunanuhu, sunankiisana, khamsatu ashyaa, shan shay wey. Atasmiyatu, tasmiyadii iyo bisinkii in lala yimaado. Walwudu'i, iyo waysaqaadkii, qablahu, qubayskii hortiisa lala yimaado. Waa meelaha Soomaalidu aada ugu gacan gashayo, waysadaan ba aan xisaab ugu jirin. Madhabka shaaficiyadu qubaysku ka hor in waysaqaad lala yimaado sunooyinkay kamid tahay. Walwudu'u, waysaqaadkii, qablahu, qabla algusli weye, qubayska hortiisa. Axaadiis tiro badan oo waxa weye Maymuna iyo Caaisha kulli bay ku sugan yihiin, Bukhaari iyo Muslimna ay warinayaan. Wa imraaru lyadi, gacantii in la marmariyo, cala ljasadi, jirkii in la marmariyo, la rugrugo.
Meesha madhabka waa ku saxan yahay. Madaahib qaar baa qaba haddaad biyihii isku wada shubto jirkii oo aad gaarsiiso adoonan marmarin, qubayskaaga waa asaxmaya. Laakiin in gacantii la marmariyo madhabkaa ku xoog badan, masaladaas madaahibta kale kaga xoog badan. Wa imraaru lyadi, gacantii in la marmariyo, cala ljasadi, jirkii la marmariyo, sunooyinkii bay kamid tahay. Maalikiyadii ay ku khilaafayaan oo maalikiyada qaba haddii aad intaad biyaha saa udhex muqurato aad kasoo baxdo, khalaas way, qubayska waa kaa dhacay. Walmuwaalaatu iyo xiriirin, oo qubayskii in la xiriiriyo oo aanan la kala goyn xubnihii sida ay u taxnaayeen, iyaduna waxay ku dareen sunooyinka. Wa taqdiimu lyumna, dhanka midig in la hormariyo, cala alyusra, dhanka bidaxda laga hormariyana sunooyinkay kamid tahay. Calaa ayi xaal, marka la isku dardaro qaabkuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u qubaysan jiray, janaabada uga qubaysan jiray, waa ilaa 10 nooc. Sideedna waxa weeye waa ragga, 10na waa laba marka lagu darana waa haweenka, hadday xayd tahay iyo hadday janaabo tahay. Markaynu kitaabka aadaabta qaadanaynu ku faahfaahinay, qofka marka ugu horeyso xamaamka uu gelayo gacmihii buu dhaqaya, intaa hore cukurada ama cumaacumtuu dhaqaya, waa fadhiisanaya, waa istijoonaya. Markuu istijoodo meelihii janaabadu ay gaartay iyo istijo iyo darab qaadashuu la imaanaya. Marka saddexaad gacantii buu haddana mar labaad dhaqaya, hadduu saabuun iyo isticmaali karana wuu isticmaalaya. Marka uu dhaqo halkaa markaa saddexaad uu marayo, marka afraad waysaqaad buu bilaabaya. Waysaqaadkaasoo wejiguu dhaqaya, sandaarsigii iyo luqluqashadii waajibaadkii baynu kusoo marnay, macnaha wejiga dhaqidiisa la geliya, biyihii buu sanka gelinaya, waa iska soo diifinaya, wejigii buu dhaqaya, si fiican buu udhaqaya. Marka shanaad gacantii midigtuu dhaqaya, gacantii bidaxduu dhaqaya, oo gacmaha haddaynu xubin ka wada dhigno, madaxii buu masaxaya. Markuu halkaa marayo laba xaaladoodba rasuulku waa samaynaya calayhi salaatu wasalaam, in uu waxa weeye markaa kadib biyihii isku shubo oo dhanka midigta, dhanka bidaxda, dhexda iskugu shubo, biyihii uu qubaysto. Markuu qubayskii dhamaysto oo si fiican uu qubaysto, markaa lugihii baa uharay waysaqaadkii, gadaal lugihii intuu ka dhaqo, khalaas, salaaduu doono uu ku tukado, masaajidkana sidaa uu u aado. Ama inuuba marka hore uu wayse qaadanayo maca lugihii uu dhaqo. Marka uu dhamaysto qubayskaasi ayaa haweenku waxay la dheer yihiin sideeddaa nooc inay gabadhu marka ugu horeysa ay istijoonaysa kadib ay isticmaasho wax carfaya oo dhiiggii ay raaciso asarkiisii iyo raadkiisii, iyo haddii tinta ay u tidcan tahay xaydkana ay u furfuraysa, janaabadana aysan u furfurayn. Intaasay kaga duwan tahay keliya, labadaa qodob keliya gabadhu kaga duwan tahay ragga qubayskiisa, xaydka iyo janaabada. Sunooyinka marka rasuulku sala allahu alayhi waali wasalam inta uu noolaa ee waxa weeye u qubaysanayo qubays waajib ah oo janaabo ah, weligii wayse gadaal kalama imaan. Qaabka hadda aynu samayno, intaynu qubaysano oo aynu dhamaysano qubayskii kadib aynu soo baxno, aynu wayse qaadano, asal kuma le shareecada, ma soo celin jirin rasuulka sala allahu alayh wasalam. Qubays gadaal logala yimaadana Caaisha markii la weydiiyey radia allahu canha, lama imaan jirin bay tiri rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waynu soo marnay markii horena, waynu tilmaanay. Marka la isku daro, ma waajiba mise waa sunna? Bacd alculamaa marka maadaama qubayska la qubaysanayo waajib ay tahay, ficilka la samaynayna waajibaadkay hoosgelaysaa, oo waysaqaadka waajib weeye in lala yimaado, ficilkii lala imaanayo, amarkii la isfaray qubayskii janaabada yay hoos tegaysaa. Waa qismi usuul fiqi oo khilaafka waajibka, ficilkaasi ma waajibaadkay hoos tegaysaa mise waa sunna wey? Labadaba haddaad tidhahdo marna rasuulka kama tegin. Haddaad waajib tidhahdo waajibaadka aad raacdana waajibkii uu hoosgelayaayo in laga taga maaha. Haddii sunna la yidhaahdana waxaa hoosgelaya haddii aad ka tagto waysaqaadkii oo aad qubaysato, qubayskaasaa waysaqaadkii hoosgelaya, laakiin waysaqaad gadaal lagaa imanaya ma jirto. Halkaa inaad fahantid. Haddii waa sunna la yidhahdo, hadda qaabka madhabka aynu marayno, oo biyihii aad isku wada shubto, aad qubaysato adoon wayse qaadan, wayse qaad gadaal kalama imaanaysa, laakiin qubayskaasaa xadathul asqarki xadathul akbarki dhex galay, oo qubayskaas qubaysatay baa waysadii kaa kaafinaya, oo saas u socoto ayaad marka utukanaysa, ama sunno ku tuko ama farad ku tuko, waa asaxmaysaa. Marka hadday waajib tahayna dee mar walba wayse qaadka waajibkay hoosgelaysaa. Wa faraa'id lgusli, qubayska faradkiisa, halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Anniyatu, niyadii weeye, inuu qofkii niyo la yimaado. Wa izaalatu najaasaati, najaasaadki, najaasati, najaasadii inuu suuliyo, idaa kaanat calaa badanihi, hadday badankiisa iyo jirkiisa ku sugan tahay. Wa iisaalu lmaai, biyihii inuu gaarsiiyo, ilaa jamiici usuuli shacri walbashari, tintii asalkeedii iyo basharkii inuu gaarsiiyo. Usuusha qaar kutub bay ku daraya usuul shacri, laakiin anigu wuxuu ii qoraya ilaa jamiici shacri walbashari buu ii qoraya kutubta qaarkood. Ninka la yidhaahdo uu qoray Doctor Mustafa Dib Ulbaga uu qoray.
Wa isaalu lmaai ilaa jamiici shacri walbashri, jirkii oo dhan biyihii la wada gaarsiiyo. Wa sunanuhu, sunankiisana waxa weeye khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Sunooyinka qubayskii faradka ahaa, waajibaadkii ahaa, sunooyinkiisina waa shan shay weye. Atasmiyatu, bisinkii in lala yimaado waa sunooyinkii. Walwudu'u, waysadii in lala yimaado qablahu, wayse qaadka ka horreeyey in lala yimaado. Qubayski intaadan qubaysano biyihii isku shubin aad wayse qaadato. Masalada shakiga kaa gelaysa ah inta badan dadka kusoo arooreysa, marka hadduu qofkii qubaysanayo xubinkiisii taranka uu taabto, ilaa waxaynu soo marnay meeshii noogu dambeysay, waxaynu kusoo marnay wamasu lfarji alaadamiyi bibatni lkafi, halkaasaa ishkaalku kaaga imaanaya. Gacanta calaacasheeda haddaad ku taabato, macnaha farjigii iyo xubinkii taranka ahaa, waxyaabaha waxaynu kusoo darnay wayse qaadka jebinaya. Halkaana qubayska ka hor wayse qaadaa lagu yiri, intaadan qubaysan ka hor wayse qaado. See la isu waafajin marka? Culummada marka qaar baa yidhaahda haddaad istijootay oo aad wada dhaqday xubinkaagii, rag iyo dumar uu doono ha ahaado, uma baahnin mar labaadba inaad taabatay, ilaa waa dhaqday, qubayso jirka inta kale. Laakiin masalada ugu raajaxsan waxa weeye ee madaahibta faqiga meesha ay maraya muxadisiinta oo ah, haddii aad taabato aadan shahwe iyo dareen midna aadan u taabanayn, gacantaba ha kaaga dhacdo ee wax dhiba ma leh. Maxaa yeelay labada xadiis baa la isku xambaaray. Xadiiska taabanaya man masa dakarahu falyatawada, qofka xubinkiisa taranka taabtay ha wayse qaato, iyo xadiiska kale ee waxa weeye talqa ee odhanaya bidca inama huwa badcatu minka, waa xubin jirkaaga kamid ah oo wax dhiba ma leh. Marka la jamciya waxaa laga soo saaray xadiista faqiga la marayana taasa ugu fiican. Inta la kala rajaxayo ee mid la qaadanayo, in labada xadiis la jamciyo oo la raaco kaasaa xoog badan, dariiqaasaana xoog badan oo muxadisiintu ay marayaan, dariiq Sheekh Naasir uu dooranayana weeye. Oo waxa weeye marka haddii aad qubaysanaysid oo aad wax dareen iyo shahwo aysan ahayn jirkaaga aad dhaqaysid, wax dhiba male, marka wayse qaad ku jabi maysa. Sidaa waxaa soo hosgelaya saa haddaynu nidhaahno marka haddii ilmihii haweentii ay ka bedelayso waxyaabahaas macnaha ama ay macnaha u dhaqaysa iyo haddii xubinkiisa ay taabato, wax dhiba male, waysadii ka jabi mayso, najaasadii gacanta ka gaartun bay iska dhaqaysaa. Wa sunanuhu khamsatu ashyaa: tasmiyatu, bisinka in lala yimaado, walwudu iyo waysaqaadkii qablahu ka horreeye, wa imraaru lyadi, gacantii in la mariyo, cala ljasadi, jirkii la marmariyo, oo markaad qubaysanaysid jirkaagii gacmaha aad wada marmariso, walmuwaalaatu iyo in la xariiriyo waysadii markii macnaha qaabka rasuulka sala allahu alay wasalam tartiibku u samaynayay in qofku uu xariiriyo oo uusan kala goyn, oo intaad waxa weeye janaaba ka qubaysanaya aad tirahdid aad gurigiina waxa weye inta hore jirkaaga aad kusoo dhaqdid, inta kalena meel kale aad ku dhaqdid. Muwaalaadku waa inaad ku xariirisid oo hal meel aad ku dhaqdid. Wa taqdiimu lyumna, midigtii in la hormariyo, cala lyusra, bidixdii laga hormariyo marka la qubaysanayo, sunooyinkay kamid tahay. Alikhtisaal lmasnuuna, qubaysyadii sunooyinka ahaa, maadaama kuwii faradka ah uu noo soo hormariyey qubaysyada sunooyinka ah. Walikhtisaalaatu, qubaysyadii almasnuunatu ee sunooyinka ahaa, 17 guslan, 17 qubays weeye. Qubaysyada sunooyinka ah ee in loo qubaysto ay wanaagsan tahay oo aan waajibka ahayn waa 17 qubays. Guslu yawma aljumcati, maalinka jimca in loo qubaysto qubaysyada sunooyinkay kamid tahay. Meesha waa meesha madhabka looga raajaxsay. Sida raajaxa jimcaha in loo qubaysto waa waajib weeye. Rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam uu ku yihi guslu yawma aljumcati waajibun cala kuli muxtalimin. Maalinka jimcaha in uu soo qof kastoo muxtalam oo qaangaar ah inuu soo qubaysto waa waajib. Meesha madhabka waa looga raajaxsanya iyo jamhuur lculamaaba madhabka odhanaya ama muxadisiinta iyo culamada odhanaysa xanaabilada ku xoog badan. Meeshaana waxa weye in qubayska maalinka jimcaha uu waajib yahay, laakiin shaaficiyadu waa sunno weye. Guslu ljumcati, qubayska jimcaha sunooyinkay ka dhigeen. Walciidayni iyo labada ciideyn, adxa iyo fitrada, udxiyada iyo fitrada, labadaana in loo qubaysto waa sunooyinka. Iyaguna axaadiis badan iyo aahaar badan baa sugan oo in loo soo qubaysto sunadeeduna way sugan tahay, saxaabaduna way ka sugan tahay. Walistisqaa iyo roob doonka in la roob doono, istisqaagii lala yimaado, sunooyinkii bay ka mid tahay oo la qubayskeeda lala imaanaye. Istisqaagu isaguna ijtimaacaas iyo kulankaas mooye adilo gooni utusayso midna ma jirto iyaduna. Walkhusuufi iyo waxa weeye dayaxmadoobaadkii iyo walkusuufi iyo qoraxmadoobaadkii, saddexdaasba istisqaaga iyo khusuufka iyo kusuufka waxa weye wax daliil ah oo naqli ah oo waxa weye istixbaabnimadooda iyo sunadooda kutusaya asal ma laha. Asal wax sunno oo kutusaya oo naqli oo soo arooray midna ma jirto.
Walguslu min man waxaad tidhahdaa walguslu min gusli lmayti, walguslu qubayskii min gusli lmayti, qofkii maydka dhaqayna uu qubaysanayo, qofkii mayd dhaqay oo wax ka dhaqayna inuu qubaysto sunooyinkay kamid tahay. Oo haddaad mayd wax ka dhaqdo, dhaqmadaas aad dhaqdayna inaad qubaysato waa sunna, way sugan tahay. Marka amarka un baa laga rafcinaya oo rasuulku uu yihi: "Man gasala maytan falyaktasil, waman xamalahu falyatawada." Qofkii mayd dhaqaa ha qubaysto, waman xamalahu, qofkii xambaaro wax ka qaadana, falyatawada. Amarkaasa waxaa ka rafcinaya axaadiis badan oo saxaabada oo "Laysa calaykum fi gusli maytikum guslun ida iktasaltumuuhu fa ina maytikum laysa binajasin faxasbukum an taksiluuhu biaydiikum ama aydiikum", riwaayadda ilma tilmaamaysa. Marka waajibkaa amarkaasaa ka rafcinaya oo qofkii mayd wax ka dhaqa waxaa sunno ah in uu qubaysto. Waalkaafiru, gaalkii, idaa aslama waa sunno weeye. Gaalkii hadduu islaamana inuu qubaysto waa sunno weeye. Masale khilaafiyo weeye oo culamada qaar baa waxay odhanayaan qofkii gaalka ahaa inuu qubaysto marka la islaaminayo waa waajib weeye, oo inta badan waa aragta Xanaabilada iyo ragga culamada qaar baa u badan fiqigaas daliishanaya, laakiin sida raajixa madhabkaa ku xoog badan oo adilada ah. Gaal ninka hadduu soo islaamo, ruuxii oo gaal ah hadduu soo islaamo, qubayska la qubaysanaya waajibaadku bacd culamaa ay ka dhigayaan madhabkaa ku xoog badan oo sunna, adiladiisana mukhtalif ah oo la isku khilaafsan yahay. Oo qaar labada qof ee sameeyey ee rasuulka sala allahu alayhi wasalam waa amre laleeyahay, inta saxaabada islaamaysa o dhan waxaa laga hayaa laba nin. Ninka la yidhaahdo waxaa laga hayaa Qays ibnu Caasim iyo Thumama laga hayaa. Qays ibnu Caasimna rasuulka amray, amarkaasi inuu rasuulka amrayna waa mas'ala maxal khilaafa inuu isagu soo qostay. Thumamana waa ninkii masaajidka rasuulka sala allahu alayhi wasalam tiirkiisa ku xirnaa. Maalin walbo rasuulku markuu soo gelayo, salaada soo gelayo, ayuu yidhaahdaa rasuulku la hadlaayo: "Thumaamo, xaalkaagu waa side? Haddaad idishana nin dad ka dambeeyaan baad dishay, haddaad lacag u baahan tahayna nin dad lahoo la furanayaan ahay," ayuu oranayay. Maalinkii saddexaad buu rasuulku iska sii daayey, wuu tagay, wuu soo qubaystay, wuu soo noqday, isagaa ficilka la yimi. Markaasuu tawxiidka loo qabtay oo islaamay oo ku dhawaaqay. Adilada marka adilada mukhtalifka waxaa xoog badan dadka waxaa dhici karta fiqiga inuu mararka qaarkood ka khilaafo qofkiiba la yidhaahdo masalooyinka gudniinka iyo mas'alada macnaha qofka gaalka inuu soo qubaysaa, dad baa diinta oga noqda. Qofku waxyaabaha ugu horeeya loo qabanayo waa tawxiidka. Haddaad tawxiidka u qabato, haddii waxyaabahaas wanaaggaas iyo janaab uu qabi karaa, waxyaabuu qabi karaa iska wanaagsan sunooyinka, marka inuu soo qubaysto in loo sheego wax dhiba male. In markii la yidhahdo waajibaadkina waxaa kamida in lagu gudo haddii la yidhahdo oo diintii saa oga noqdo, iyaduna de diintii baa meel oga dhacday oo wax kutusayo markaa in la gudana midna ma jirto, oo wadan karaa ilaa waxa weeye laga fahansiinayo islaamki uu ka fahmayo. Walkafiru, gaalkiina, idaa aslama, haddii uu islaamo, qubays sunooyinkay kamid tahay. Walmajnuunu, kii waalnaa, iyo walmuqma calayhi, kii la miir daboolay, idaa afaaqa, hadday macnaha ay miirsadaan, kii majnuunka ahaa hadday maskaxdiisu usoo noqoto, kii la miir daboolay ee suuxayna haddii uu soo baraarugo uu soo noqdo, labadaasba qubays baa laga doonaya. Labadaaba inay qubaysaan qubays baa laga doonaya. Waxay yidhahdaan culamada muxadisiinta, qofku marka uu waasho, marka ay baarayaan xataa ibiga, qofku waa janaaboodaa, janaabaa ka timaada. Sidaa daraaddeed hadduu miirkiisa soo noqdo qubays baa laga doonaya. Kan muqma calayhigana waxay u daliishanayaan xadiiskii rasuulka sala allahu alayhi wali wasalam ee Caaisha ay warinaysa, rasuulkaa la cusleeyey xanuunkiisa ugu dambeeyey. Markaasuu rasuulku wuxuu damcay dadkii inuu tujiyo iyagoo sugaya masaajidkii. Markaasaa wuxuu yidhi: "Baaf biyo ii keena." Baafkii biyuhuba isku shubay rasuulka sala allahu alay slam inta marka hore la miir daboolay. Haddana markuu damcay inuu kaco, haddana la miir daboolay. Saddex jeer buu saa u wada qubaystay. Aasaarta iyo axaadiista saxiixaaday ka daliishanayaan oo qofka haddii la miir daboolo ama uu suuxo inuu qubaysto, inuu macnaha qubaystaa sunno ah. Walguslu, qubayskii waa sunnada kamid ah cinda alixraami, marka la xarmanayo xajkii iyo cimradii, marka la xarmanayana in la qubayso waa sunno weeye, sunanimadeeduna way sugan tahay. Oo xadiiskii Zayd ibnu Thabit iyo macnaha rasul sal ra'a nabiy sal la alay tajarada lihlaali waktasala, axaadiistii nooca ahayd ee Tirmidi iyo keyrkii ay soo saarayeen ayay ku sugan tahay. Oo marka la ixraamanayo xajkii iyo cimradii la xiranayana waxaa sunno ah in la qubaysto. Walidukhuuli lmaka, Maka marka la gelayana in la qubaystaa sunno ah. Sunanimadeedu marka waa masala xadiiskii Bukhaari iyo Cabdullahi ibni Cumar iyo keyrkood ay warinayeen rasuulka sala allahu alayh wasalam. Cabdullahi ibni Cumar baa wuxuu ahaa Maka ma geli jirin ilaa meesha Bididhuwa inta meesha la yihahdo inuu seexdo, markuu waaga beryuu qubaysan jiray, markaasuu maalinimo Maka geli jiray. Marka la weydiiyena wuxuu ohan jiray rasuulkaa sidaa samayn jiray buu ohan jiray. Marka sunooyinkay kamid tahay marka Maka la gelayo. Waliwuquufi bicarafa, Carafa marka la istaagayana in la qubaysto, Carafa marka la istaagayana in la qubaysto wax adila kuma soo aroorin, lakin athar Caliy ibnu Abi Taalib ah oo haddii la daliishado saxaabiga macnaha ficilkiisa waa loo daliishan karaayo. Farid uu faray nin taabiciga baa weydiiyey, markaasuu waxaa kamid a qubaysyada sunada uu yihi maalinka fitrada iyo maalinka udxiyada iyo Carafa marka la taagan yahay, oo ficilka saxaabiga waa loo daliishan karaa, markaa way ku sugan tahay Carafa marka la taagan yahay. Walilmabiti iyo baridii la baryayey bimusdalifa, Musdalifa marka la baryayeyna qubaysyada sunooyinkay kamid tahay, waxaasa lamale adilana kuma soo aroorin. Iyo walirabyi ljimaari, dhagaxa marka buurta dhagaxeedii la tuuranayo athalathati ee saddexda ahna in loo qubaysto, jamaraadka saddexda ah, maalinka 10aad oo jamaraatulkubra la tuuranayo iyo saddexda maalmood oo 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka oo jamaraadkii la tuuranayana intaaba in loo qubaysto sunooyinkay kamid tahay, adilo male iyaduna. Walitawaafi iyo marka la tawaafayo, tawaaf lifaada weeye, tawaafkaa marka tawaaf lifaada weeye, tawaafkaa saddex ah, tawaaf lquduum oo marka la gelayo, iyo tawaaf lifaada oo ka rukniga ah, iyo tawaaf lwadaac oo marka laga tegayo acmaasha xajka aad dhamaysato aad soo sagootinaysid kacbadii oo aad tawaafaysid. Tawaafka hadda uu ka hadlayo uu noo soo gaabiyey waxa weeye tawaaf lifaada weeye, isaguna waxa weye adila male. Walisacyi iyo sacyigii iyo ruclayntii marka la sacyinayo ee la ordayo, waxa weye tawaafkii dhexdiisa ah ama waxaad tirahdaa Safa iyo Marwo meeshaad tirahdaba, isaguna qubays sunnaha ku jira, isaguna asal male. Walidukuli madiinati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, magaalada Madiina ee rasuulka magaaladiisii ah marka la gelayana qubays baa sunna ah, asal male iyaduna, wax adilaa ma haysato, walaa naqlan walaa qiyaas midna ma haysato. Ee waxa weeye madhabka culamada mutaakhiriinta iska doortay, wax asala ma haysato. Intaasi waa sunooyinka 17 ayuu halkaa uu ka dhigay oo qubaysyada. Waxaa la raaciyaa culamada gabadha hadday istixaado ay tahay oo dhabar furan ay qabto in gabadhaasi ay u qubaysato qubays walbaba, marka salaad walba marka ay tukanayso waktigeeda soo galay intay qubaysato oo ay wayse qaadato, dhiiggii baa ka socday, markaa in ay waxa weeye tukato, qubayskaas waa u sunno weeye, waa lagu daraa. Iyo marka qofka mushriga la duugayo, qof mushriga haddaad wax ka duugto oo aad raacdo, way dhici kartaa mararka qaarkood dadku eelay noqon karaan qof gaara. Cali ibn Abi Taalib oo aabihii markuu dhintay oo uu soo duugayay ayaa rasuul sal alla alay slam ka qabayso uu yihi. Qubaysyadaasna way sugan tahay oo sunooyinkay kamid tahay. Markuu noqona walikhtisaalaatu qubaysyadii almasnuunatu ee sunooyinka ahaa 17 guslan, 17 qubays weeye. Guslu ljumcati, qubayska maalinka jimcaha la qubaysanayo sunooyinkay kamid tahay, raajaxna waxa weeye in waajib ay tahay. Walciidayni iyo labada ciidood, walistisqaa iyo roobdoonkii, walkhusuufi iyo dayaxmadoobaadkii, walkusuufi iyo qorax madoobaadkii, intaaba in loo qubaysto waa sunno weeye. Walguslu iyo qubayskii min gusli lmayti ama min gusli lmayiti, qofkii mayd dhaqaya. Walkaafiru gaalkii idaa goortii aslama uu islaamo, gaalkiina markuu islaamo inuu qubaysto sunooyinkii bay kamid tahay. Walmajnuunu kii majnuunkaa ee waalnaa, walmuqmaa calayhi iyo kii la miir daboolay, idaa afaaqa markay miirsadaan in ay qubaystaanna sunooyinkii bay kamid tahay. Walguslu iyo qubayskii cinda alixraami marka la xarmanayo agteeda la qubaystana sunooyinkii bay kamid tahay. Walidukhuuli Maka, Maka marka la gelayana qubaysyadii sunnaday kamid tahay in la qubaysto. Walilwuquufi iyo in la istaago bicarafa, Carafa bankeedii marka la taagan yahay in la qubaystana qubayskii sunooyinkay kamid tahay. Walilmabiti iyo baryadii la baryayey bimusdalifa, meesha Musdalifa la yihahda marka la baryayana qubaysyada in la qubaysto oy sunno ayay u tahay. Waliramyi ljimaari in dhagaxaantii marka la tuuranayo buurihii saddexda ahaa lagu tuuranayo athalathati ee saddexda ahaana jamaraadka la tuuranayana qubays sunnaha ku jira. Walitawaafi iyo tawaafkii marka la tawaafayo, tawaaf lifaadihi weeye. Walisacyi iyo sacyigii marka lala imaanayo. Walidukhuuli madiinati, Madiina marka la gelayo rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, magaaladii rasuulka marka la gelayana qubaysyo sunnaha weeye in lala yimaado. 17kaasa madhabka Shaaficiyada. Kutubta weyn marka la gaaro 20 baynu ugu tegi doonaa insha allahu tacala, markii manhaajkii wixii ka sarreeye la gaaro. Faslun fasl waxa uu yahay walmasxu masixidii la masaxaye, masxu cala alkhufeyn baa la yihahdaa. Halkaa waxa weeye wax alla wixii lugta la gelinayo Oo harag ah ama ku maro ah oo aad ku duubto o dhan baa khuf la yidhahda. Wax alla wixii cagta la geliyo oo xubinka faradka inta waxa weye anqawyada gaaraya, intaasaa waxaa la yidhahdaa masxi la yidhaahdaa. Waxa la masaxayo waxay noqon karaan khufka oo haragga oo la geliyo, waxaa kaloo noqon karaan sokiska iyo iskaalshooyinkay noqon karaan, waxay kaloo noqon karaan kabahay noqon karaan. Saddexdaba adiladeedu way sugan tahay. Marka qaabkii loo masaxayay ayuu noo tilmaamaya. Walmasxu masixidii la masaxaya cala alkhufayni, khufki iyo wixii lugaha la gelinaya, jaa-izun way bannaan tahay buu yihi, laakiin jaa-is miya? Waa sunna weye. Kutubta kale ee madhabka shaaficiyada oo dhan waa sunna weye. Meesha waa lagu khilaafeeyey, jaa-is iyo sunnana way kala duwan tahay. Marka waa sunna weye. Halkaas waxa weye sheika kitaabka qoray waa meelaha marjuuxa looga yahay, aqwaasha marjuuxa madhabka uu qaadanayo. Walmasxu masxidii cala alkhufayni, khufeynka la masaxaye, jaa-izun weeye, way bannaan tahay, ay sunatun, sunna inaad tiraahdaa wanaagsan, waa sunno weeye. Bihalaathati shuruudin, saddex shuruudood marka la helo ayay sunno tahay ama jaa-is ay tahay. An yabtadia inuu ku bilaabo lubsahumaa xirashadooda, an yabtadia inuu ku bilaabo lubsahumaa xirashadooda bacda kamaali tahaara, markuu tahaaradii kaamil yeelay. Waa goorma markuu tahaaradii kaamil yeelayo? Waa intuu qubay, wayse qaatay oo gacmihii dhaqay, wejigii dhaqay, gacantii midigta dhaqay, gacantii bidaxda dhaqay, madaxii uu masaxay, labadii lugood oo banaan oo waxba aan ku jirin, ama sokis aan ku jirin, ama khuf aan ku jirin, ama iskaalsho aan ku jirin, marka uu dhaqo, marka uu dhamaysto dhaqidoodii, marka uu xirto ama khufkii uu gashto ama sokiskii uu gashto, markaasaa markuu u xirto ayaa waxa weeye shardiga koowaad waxa weeye inuu ku bilaabo an yabtadia lubsahumaa xirashadooda bacdi kamaali tahaara, markay tahaaradii kaamil noqoto. Haddaysan daahir kamaal aysan ahayn oo aysan dhamaystirneen, ma masixi kara hadhow. Waa inuu labadii cagood oo banaan banaanka ku dhaqay. Hadduu intuu mid dhaqay, markuu dhaqay kabacdi sokiskii ama kabihii uu gashtay, tii kale uu furay, kaamil ma aha marka tahaaradaasi oo ma masixi kara hadhow. Shardigaasi waa la isku wada waafaqsan yahay. Oo waxaa xadiisku wuxuu ku sugan yahay Mugiira bnu Shucba radia allahu canhu oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam markuu wayse qaatay oo uu damcay inuu khufki ka sii buu yidhi: "Dachumaa fa inii adkhaltumaa taahiratayni." Iska daa buu yidhi, waxaan geliyey ayagoo daahiran markii hore geliyey. Markaasuu korka ka masaxay rasuulka sala allahu alayh wali wasalam. Shardiga koowaad kaas weeye, an yabtadia inuu ku bilaabo lubsahumaa xirashadooda bacda kamaali tahaara, tahaaradii marka ay kaamil noqotay oo wayse qaadkii ahaa. Wa an yakuna waa inay ahaadaan labadaasi uu xiranayo waxa weeye masaxa waxaan leeyahay ah qofka, wa an yakuna waa inay yihiin saatirayni kuwa qarinaya oo asturaya limaxalli gasli lfaradi, meeshii faradkaa, xubinkii faradka la dhaqaya maxalkoodii waa in ay qarinayaan. Masalada waa masale khilaafi ah oo bacd alculamaa waxay leeyihiin shayga aad masaxaysid waa in intii waysada faradka ahayd uu qarinayo. Anqooyadii waysada waxaa farad u ah labada lafood wixii gaara in waysada la dhaqo, intaasaa farad ah. Waxaa sunaa inaad ka kormariso intaa, waa inay qarinayaan waxa aad xiranaysid. Haddii ay ka hooseeyaan oo aysan qarinaynin, ma masixi kartid. Waa sida madhabka shaaficiyada ay ku marayaan, laakiin cala araajax shardi maaha oo way macnaha wax tilmaamaya in ay qarinayaan oo midna ma jiro. Saddex qool baa ku jirta, oo qoolka koowaadi waxa weeye in ay waxa weeye qariyaan, oo qoolka hadda aynu tilmaamayno, iyo inay ka koreeyaan, iyo inaysan waxba shardi u ahayn. Shardiga uma aha. Marka meesha madhabka uu maraya, haddii ay ka hooseeyaan khuftii anqawyada ay ka hooseeyaan, waad masixi kartaa, wax dhiba male. Laakiin madhabka maadaama aynu qaadanayno mas'ale khilaafna ay tahay, khilaafku labadaba waa udhaxayn karaa, markaasu inay qariyaanna way fiicanta, wax dhiba male, maadaama masale ijtihaad khilaaf uu ku jira ay tahay. Wa an yakuna waa inay ahaadaan saatirayna kuwa qarinaya limaxalli gasli lfaradi, meeshii xubinkii faradka laga dhaqaya maxalkiisana waa inay qarinayaan, oo waxa ke oo min alqadamayni ah, labada anqaw ah. Maxuu u daliishanaya? Wuxuu bedel ka yahay waysaqaadkii bay leeyihiin. Markaas qaacido waxay u daliishanaya walbedelu ya'kudu xukmu lmubadel bay leeyihiin. Kii bedelka ka ahaa xukunkii kii bedelkiisii buu qaadanaya, oo dhaqidda waxay ahayd anqawyada in la dhaqo, kii lagu bedelay oo masaxidii ahana waa inuu qariyo meeshii faradka ahayd. Marka taasaa lagu masaxaya oo ijtihaadka halkaas u daliishanaya. Waxaa ku jira masale ijtihaad oo culamada fiqiga ay ku ijtihaadayaan, laakiin sida raajixa aynu tilmaamnay waxa weeye shardi uma aha, shardi uma aha. Meeshaasi way macnaha way furnaan kartaa, wax dhibana male. Wa an yakuna, shardiga saddexaad wa an yakuna waa inay ahaadaan mima shaygii yumkinu ay suuragal tahay tataabucu lmashyi calayhima, socodku uu raaci karo oon kaa haraynin. Oo haddaad markaad dhaqaaqdo wax kaa haraya ay tahay, shardi ma aha, waa inay kula socdaan. Shayga aada lugti ku xirtay ama aad gelisay waa shay tallaabadaada iyo socodkaaga la soconaya. Hadday yihiin wax kaa haraya oo macnaha aan kula soconaynin, ayaguna shardi uma aha.
Shardigaasi waa un shardi waxa weeye usuubado oo wax dhib aanan lahayn oo xaajada keenayso shaygu ruuxa masaxayo wax la socda in ay yihiin. Walmasxu masxi cala alkhufayni jaa-isun waa mid banaan weeye, bihalaathati shuruudin, saddex shuruudood buu ku banaan yahay. An yabtadi'a inuu ku bilaabo lubsahumaa xirashadooda bacda kamaali tahaara, tahaaradii markay kaamil noqotay waa inuu ku bilaabo markaa, taasuu tilmaamaya. Shardiga labaadna waxa weeye wa an yakunaa waa inay ahaadaan saatirayni kuwa qarinaya limaxalli gasli lfardi min alqadamayni, labadii anqow ee faradka ahay dhaqadiisa maxalkiisii iyo booskiisii waa in ay qarinayaan. Wa an yakuna waa inay yihiin mima shaygii yumkinu ay suuragal tahay tataabucu lmashi calayhimaa, socodku uu suuragal u yahay in uu raacayo. Saddexdaasaa u shardi ah qofka raba inuu waxa weeye masaxo masixii. Saddexdaa shardi waa in laga helo. Waa inuu waxa weeye kan koowaad waa ina daahir iyo kamil aad ku gashatay, tahaaro kamila. Shardiga labaadna waxa weeye waa inay qarinayaan meeshii wayse qaadka la dhaqayo faradka ahayd. Shardiga saddexaadna wax ku raacayo kula socda waa inay yihiin. Wayamsaxu lmuqiimu, haddaba haddii ay sidaas tahay kii gurigiisa joogayna inteebuu masaxanaya, kii musaafirkana inteebuu masaxanaya, intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wayamsaxu wuu masaxayaa almuqiimu kii muqiimkaa ee nagaa ee deganaa yawman walayla, habeen iyo maalin baa loo shardiyeeyey inuu masaxo oo uu masaxan karaa. Kuwii gurigiisa joogay ee iska deganaa oo aan safar ahayn waxaa loo ogol yahaa lugta dusheeda inuu masaxo, habeen iyo maalin baa loo ogol yahay. Walmusaafiru kii musaafirka ahaana 3 ayaamin bilayaaliihina, saddex maalmood iyo habeenadooda ayaa loo ruqseeyey oo loo fasaxay inuu masaxo. 3 maalmood uu safar ku taagan yahay iyo saddexdooda habeen ayuu dusha ka masixi karaa isagoo aan lugihii dhaqin. Wa ibtidaau lmuddati, haddii la masaxayo muddadii xaggee bay ka bilaaban marka? Waxaa la yidhi hala masaxa la yidhi, qofkii muqiimka ahaana habeen iyo maalin baa loo ogol yahay, kii musaafirka ahaana 3 maalmood iyo 3 habeen baa loo ogol yahay. Waa goorma marka meesha ay masaxidu ka bilaabanayso waa xaggee marka? Taasaa marka waxa weye saddex qool baa ku jira. Qaar waxay yidhahdaan marka aad gashato, marka ugu horeeya aad kuftiiba gashato ayay masaxu ka bilaabanayaan. Qoolka labaadna waxa uu oranayaa marka aad masaxdo waysadii intay kaa jabtay, waysadaa marka ay jabtay kadib marka aad masaxdo masixidda aad bilowday muddadii kaaga bilaabanaysa aad ka tirsanaysaa. Qolada saddexaadna waxay odhanaysaa markuu xadas kugu dhaco, haddayba waysadii kaa jabto waysadaas jabideeda kaaga bilaabanaysaa muddadii. Saddexdaas aynu niri shaaficiyadu waxay doorteen tan xadadkaa, marka tan xadadkay doorteen, lakin cala raajax masaxay ka bilaabanaysaa. Wa ibtidaau lmuddati, muddadii waxay ka bilaabanaysaa min xiina, waxaad tidhahdaa min xiina yuxdithu bacda lubsi lkhufayni, waktiga yuxdithu uu kusoo dariyo oo uu xaditho bacda lubsi lkhufayni, marka uu khufeynka xirta kadib, xadaskii iyo waysadii marka ay ka jabto kadib ayaa waxa weeye waktigii uu ka bilaabanaya. Fa in masaxa, haddii uu masaxo fi lxadari, kii xaadirka ahaa ee nagaa ee deganaa, uma dabadeedna saafara uu safro. Halkaa wuxuu rabaa inuu ku fahansiiyo niyadaadu kuma jirin inaad safarto, waxaase shareecadu rukso kuu siisay inaad habeen iyo maalin masaxato. Kii iska nagaa ee iska deganaa haddii uu masaxo masixidii habeen iyo maalinkii isagoo ku guda jira, haddii uu safro safarkaa uu ku tago oo masaxa wuxuu masaxay fi safari isagoo safaro 3 habeen iyo 3 maalmood baa loo ogolaa, uma aqaama waa iska nagaaday waa iska joogay, ma uusan tegin, labadaba marba atama masxu muqiim, wuxuu ku taam yeelayaa kii muqiimka ahaa ee nagaa masixidiisu habeen iyo maalinkii unbuu masaxaya. Haddii uu safar niyeystay isagoo iska naga oo iska degani intuu masaxay habeen iyo maalin loo ogolaa, haddii uu saa ku safro safarka masaxadaasi 3 maalmood uma bedelaye, wuxuu ka dhigayaa habeen iyo maalin oo keliya. Haddii uu musaafir ahaayo 3 maalmood iyo 3 habeen safarkii uu niyeystay uu saa ku masaxana, haddii uu goostay inuu joogana habeen iyo maalin masaxeedii ma dhaafin karo, lugihii buu dhaqaya. Intaa buu rabaa inuu kuu sheego. Wayamsaxu lmuqiimu, kii muqiimka ah wuu masaxayaa yawman walayla, habeen iyo maalin buu masaxayaa. Walmusaafiru, kii musaafirka ahaana 3 ayaamin bilayaaliyihina, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen buu masaxayaa. Wa ibtidaau lmuddati, muddadii waxay ka bilaabanaysaa min xiina waktigii yuxdisu uu kusoo dariyo oo uu xadato oo xadas ku dhaco waysadii ay ka jabto bacda lubsi lkhufayni, marka uu labisay oo uu xirtay khufaynkii kadib haddii ay waysadii ka jabto markaasuu ka bilaabanayaa muddadii. Fa in masaxa, haddii uu masaxo fi lxadari isagoo xaadir ahoo negi oo degan, nagaadi macnaha degan, haddii uu masaxo uma dabadeedna saafara uu safro o amase masaxa uu masaxo Fi safari, isagoo safara, uma dabadeedna aqaama uu iska degaa oo u nagaado, atama wuu taam yeelaya masxa muqiimin, ruux muqiima oo negi masixiisi buu taam yeelaya oo habeen iyo maalin oo kama badinayo. Masalada marka masaxidda ah, ma shardi baa u ah qofka muqiimka ah? In halkaa la fahmo waa muhiim wey, dadku aad bay uga qasan tahay. Masaxaadda saddex qool baa ku jiraanu niri. Qofka marka ugu horeyso ee uu xirto oo qofkii u gashtay, muddadii oga bilaabanaysaa. Madhabkana waxa uu leeyahay marka ay waysadii ka jabto, intuu wayse qaatay, marka ay waysada ka jabto oo uu qofkii oo xiran cagaha markuu maro, markuu masaxo ayuu muddadii ka bilaabaya habeen iyo maalinkii, ama saddexdii maalmood iyo saddexdooda habeen. Qolana waxay odhanayaan marka uu waxa weeye masaxidda uu bilaabo. Saddexdaa qool baa ku jira. Qolana waxay odhanayaan markuu cagaha gashto. Saddexdaa qool baa ku jira, laakiin cala raajax saddexda qool waxaa ugu rajaxan oo axaadiista iyo marka loogu noqdo qoolka odhanaya marka uu masaxo markaasay muddada oga bilaabanaysaa, oo sida Sheekh Naasir iyo culamada qaar muxadisiinta ah kuwii hore iyo kuwa dambaba ay tilmaamayaan. Marka in halkaa la fahmo, gurigii baad iska joogta ama shaqaad ku jirta ama dukaankaagii baad joogtaa, waysadii aad soo weyse qaadatay oo tahaaro kaamila aad soo xiratay, waysadii baa kaa jebisay. Waxyaabaha waysada jebiya noocay doonaan ha ahada, wax alla wixii nawaaqidulwudu aynu soo marnay. Markaasaad rabtaa inaad wayse qaadato. Marka aad wayse qaadato, gacmihii aad dhaqdo, wejigii aad dhaqdo, gacantii aad masaxdo, gacantii kale aad masaxdo, madaxiina aad masaxdo, lugihii baa ku haray. Hadday kaba kugu jiraan iyo hadday kuf kugu jiraan, hadday iskaalsho kugu jiraan, markaasaad dusha ka masaxaysaa. Sida madaxa loo masaxo kale uma biyo qoyan oo belel oo gacmahaaga ayaa dusha ka marinaysaa. Qaab iyo suuragal oo macnaha isku aadinaysa ma jirta. Masax baa lagu yidhi keliya, qaabkaad umasixi karto umasax, saad madaxa umasaxayso oo aanu soo tilmaanay. Masaxidaas marka aad masaxdo ayaad muddadii ka tirsanaysaa. Marka hadday mar walba kaa jabto, lugihii ma dhaqaysid oo waa iska haysanaysa. Hadduu qabow ba'an jira, haddaad shaqo ku jirto, 24 saac baa loo ogol yahay qofka muqiimka ee gurigiisa jooga. Waana sunnooyinka laga tegey ee dadku aad agtiisa qariib u ah, in mararka qaarkood dadkana la baro in la sameeyo, qofka isaga laftiisa ficil ahaan la yimaadana way fiican tahay. Oo sunnooyinka rasuulka sala allahu alayh wasalam ee dadku ay ka tageen in lasoo nooleeyo aad bay u fiican tahay. Musaafirka saddexda maalmood iyo saddexda habeenka hadday daruuro u tahay 7 maalmood u gaarsiin karaa iyo ka badan hadday daruuro timaado, laakiin haddaysan daruuro jirin toddobadaasay ugu eg tahay. Oo saxaabada, bacd saxaaba waxay ka sugan tahay 7 maalmood iska masaxayay. Xaaladaas daruurada ee safarka uu ku taagan yahay oo dhibaatada iska jirto ruksaday kamid tahay shareecadu, laakiin 3 maalmood iyo 3 habeen haddaysan wax dhibay jirin waa loo ogol yahay. Muddadana waxay ka bilaabanaysaa haddii madhabka shaaficiyada aynu nidhaahno xadadka markuu ku dhaco, sida raajixa haddaynu nidhaahno marka uu masaxo. Wayabtulu lmasxu, masxi waxaa burinaya bihalaathati ashyaaa, saddex shay baa burinaya. Bikhalcihimaa, bixintooda ayaa burinaya. Oo haddaad kabihii cagta ka bixiso, waad masaxday, markaasaad masaajidka soo gasho, waad iska bixisay, waysadii waa kaa jabtay. Waxa burinaya kamid tahay waa inaad lugihii dhaqdo oo soo weyse qaadato. Wa inqidaai lmuddati, muddadii baa kaa dhamaatay. Habeen iyo maalin baa lagu ogolaa, habeen iyo maalinkii hadday dhamaadaan waa inaad waysadii soo macnaha la timaado oo waa burayaa masxii. Wamaa yuujib, iyo wixii waajibinaye algusla, qubayski wixii waajibinaya. Maxaa qubays waajibinaya? Wax alla wixii qubays waajibinaya, hadday janaabo tahay iyo hadday dhiig tahay iyo wixii lamidkaayo, qubaysba wixii waajibinayo xadath ahaa oo qubayska keenayana waa inuu marka lugihii soo dhaqo. Saddexdaasba waxa weeye waxyaabaha burinaya. Labada hore, bikhalcihimaa wa inqidaai lmuddati, labadaas mas'ale waa masale khilaafi ah. Oo bikhalcihimaa masalada laleeyahay siibitaankooda ah, oo madhabka shaaficiyada ah jamhuur lculamaa waysada kuma jabayso. Jamhuur lculamaa sidaa ay qabto waysada kuma jabayso, oo culamada ay u badan yihiin, laakiin madhabka halkaa waa looga rajaxay. Laakiin shaaficiyadu haddii aad intaad macnaha masaxday, kabihii baad masaxday ama sokiskii baad masaxday ama khufkii baad masaxday, haddii aad bixiso waysadii waa inaad soo celiso, waysadii way buraysaa. Laakiin cala raajix waxay la mid tahay adoo waxa weye saynu soo tilmaanay madaxa masixidiisa markaynu maraynay, waxaa sunna ah oo banaan adoona madaxii faydin inaad kor ka masaxdo. Haddaad masaxdo oo hadda intaan madaxii masaxo cimaamadii aan iska dhigo, waysadii igama harin oo cimaamadii ma raacin. Sidaas daraaddeed haddaan khufkii aan masaxo, kabal aan iska bixiyo, waysadii waan ku tukan karaa. Qowlkaasaana rajaxan. Adoo tintii xiiro weye, tintii daad kor ka masaxday haddaad xiirto waysadii tintii ma raacin oo way la socotaa. Qowlkaas Sheekh Naasir baa aad u faahfaahinaya, Sheekh Utaymiin. Marka bacd culamaana waxay qabaan inay waysadu ay ku jabayso, oo waxyaabaha shuruudda waxay kamid tahay waysada burinaya oo masxi burinaya.
Laakiin cala raajax ma burinayo. Cali ibn Abi Taalib waxaa ka sugan intuu qofkii soo gashtay oo banaanka uu ka yimid, masaajidkii uu soo galay, kadibna uu iska bixiyey, waysadaana uu ku tukaday. Marka aathaar badan oo saxaabadaa sugan, laakiin madhabka meesha waa looga raajaxsan yahay. Wa inqidaai lmuddati, muddadii dhamaashaheeda, oo muddadii hadday dhamaato waysadii ma buraysaayo, waxa weye masxi ma buraya oo masaxaadii la masaxay cala raajax ma buraya isaguna, oo waad ku tukan kartaa wax burinaya mooye. Markaa kadib inaad hadhow lugihii soo dhaqda mooye. Iyo wamaa yuujib lgusli, iyo wixii qubayska waajibinaya. Fasl wuxuu yahay fi tayamum, tayamumkii wey. Wa sharaa'itu tayamumi waan kala fahnay. Marka hadda tayamum waxa la yidhaahdo iyo masax waxa la yidhahdo, khuf waxa la yidhahdo. Khufafka saddexdaasba waad masixi kartaa, wax dhibana male, waa sunooyinka aadka looga tegey. Wa sharaa'itu tayamumi, tayamumkii iyo booraysigii iyo gabagabaysigii shuruudihiisa, khamsatu ashyaaa, shan shay weeye. Wujuud lcudri, in macnaha cudurdaar uu jiro, bisafarin, safar cudurdaarkii uu jiro, biyihii la waayo, aw maradin, ama xanuun cudurdaarkii uu jiro, cudurdaar jiritaankiisoo bisafarin ah, ow maradin, ama xanuun ah. Wa dukuulu waqti salaati, iyo waqtigii salaada in uu soo galo ayaa u shardi ah. Wa talabu lmaai, biyihii inuu dalbo oo uu raadiyaa u shardi ah. Wa tacaduru isticmaalihi, ina macnaha waxa weeye biyihii isticmaalkooda inay u suurtoobi weyso ayaa u shardi ah. Wa icwaazuhu, biyihii weyitaankooda bacda alabi, markuu raadiyey baa u shardi ah. Waturaabu, caradii, daahirun oo daahira, lahu gubaarun, oo boor leh ayaa u shardi ah. Fa idaa khaalatahu, haddii uu ku darsamo jisun, nuurad ama sibir haddii uu ku darsamo, aw ramlun ama bacaad, lam yujzi, kama gudayso tayamumka iyo booraysiga. Madhabka shaaficiyadu waxaan caro ahayn kama gudayo. Waa inaad hesho caro, caradaasna ay boor leedahay oo gubaar ay leedahay. Marka halkaa wuxuu yidhi: wa sharaa'itu tayamumi, tayamumkii iyo gebagabaysigii iyo booraysigii shuruudihiisu khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Wujuud lcudri, cudurdaar jiritaankiisa, bisafarin, safara, oo safarka inta badan waa maxalu ixtimaal oo biyaha lagu waaya, oo Ilaahay subxaana watacala waa tuu Qur-aanka uu ku leeyahay: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min algaa'idi aw laamastum nisaa falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan ayiba. Allah waxa uu leeyahay haddaad tihiin kuwa xanuunsanaya ama kuwo safar ku taagan ama kuwo waxa weeye xaaje gudasho iyo dan ka yimid ama kuwo waxa weeye haweenkooda u galmooday, falam tajiduu maan, marka aydaan biyo helin, fatayamamuu saciidan ayiba, u qasda oo isticmaala caradii wanaagsaneed ee ayibka ahayd. Famsaxuu biwujuhikum wa aydiikum minhu, Allah uu leeyahay wejigii iyo gacmihii ku masaxa. Marka in la helo cudurdaar, oy qofkii uu cudurdaar jiritaankii uu helo safar ah, oo hadduu safar yahay oo biyo uu waayana wuu gabagabaysan karaa, laakiin biyo weeyitaankooda waa u shardi. Ow maradin, ama xanuun baa haya oo biyihii ma isticmaali karo, ama jiru ka qaadaya ama xanuunkiibuu ku kordhinayaan, labadaaba hadday jiraan waxa weye wuu gabagabaysan karaayo biyihii booskoodii gabagabaysi iyo booraysi buu ku bedelan karaa. Wa dukuulu lwaqti salaati, iyo salaadii waktigeeda in uu usoo galo. Masalada waa masala khilaafiya, oo waxay leeyihiin qofka booraysanaya oo gabagabaysanayo waktigii salaada ka hor ma booraysan karo, ma gabagabaysan karo, kumana sunaysan karo. Waxaa shardi u ah salaada waktigeeda markay soo gasho inuu gabagabaysto uuna ku tukado. Laakiin wayse qaadkii bay lamid tahay, salaada horteeda intaad wayse qaadatay waxaad sunno aad ku tukanaysay, faradkiina aad ku tukan karto, shardi umaha. Marka meeshaa waa looga raajaxsanya, inkastoo masala khilaafiya ay tahay, madhabka waa looga xoog badan yahay. Wa dukuulu waqti salaati, salaada waktigeeda ka hor baad booraysan kartaa ood gabagabaysan kartaa, salaadiina waad ku tukan kartaa. Lakiin madhabka waxaa u shardi ah in waktigii salaada uu soo galo. Wa dukuulu waqti salaati, salaadii waktigeeda soo gelitaankeeda u shardi ah. Wa talabu lmaai, biyihii inaad dalabto aad raadisana waa u shardi, oo inaad iska mala awaasho aad tidhaahdo biyo ma jiraan iska gabagabaysa maa. Waa inaad maskaxdaada caqli ahaan aad ku garan karto inaadan biyo ka heli karin meelaha, waa inaad dalabto oo aad raadiso. Wa tacaduru isticmaalihi, waa inay biyihii isticmaalkoodana ay macnaha inay macnaha suuroobi weyso, isticmaalka biyihiina waa inay suuroobi weyso. Sababo badan baa keeni kara, xanuun baa keeni kara, jiraa keeni karo, xubnihii faradka la dhaqayo aan la dhaqi karin baa keeni karo. Wa tacaduru isticmaalihi, biyihii isticmaalkoodana inay suuroobi weyso. Wa icwaazuhu, biyihii waayitaankooda bacda talabi, marka aad raadisa kabacdi. Labu nooga kala dhigay. Wa talabu lmaai buu yihi, biyaha inaad dalabto horta aad raadiso waa shardi. Marka labaadna waxa weeye in aad biyihiiba weyso. Labadaa shardi marka way ishoosgelayaano, wax asal uma aha oo icwaaska kii hore unbay hoosgelaysaa un hadalka unbay ku kala faahfaahinayaan. Wa icwaazuhu, waayitaankoodii biyihii bacda alabi, marka aad raadiso. Waturaabu, iyo caradii adaahiru ee daahirka aheed, lahu gubaarun, oo boor leh. Madhabka shaaficiyadu Gabagabaysigaagu wuxuu kaga asaxmayaa carra inaad heshid, carradaasoo boor leh, laakiin asal maaha. Waxaynu soo marnay wax allo wixii arlada dusheeda oo dhulka ka farcamayo oo dhan waa lagu gabagabaysan karaa. Rasuulkaoo kaadseeyo maalin maalmaha kamid ah saxaabi salaamay, salaantii kama uusan radin, derbi u dhow buu markuu xaajadiisi dhamaystay buu ku jeestay, derbigii buu gacanta ku dhiftay, markaasuu ku gabagabaystay, markaasuu salaantii ka radiyey, markaasuu yihi waxaan nacay inaan Alla xuso anoo aan daahir ahayn. Waxaa marka madhabka Maalikiyada halkaa ku rajaxan oo waxa weeye dhulkii carradii waad ku booraysan kartaa oo sida wanaagsan ah, derbiyadii waad ku booraysan kartaa, wax alla wixii carrada ka farcama, hadday biraha baabuurta yihiin xataa oo dhulka ka yimid carrada, waxaan arwaaxda iyo geedaha iyo waxaa kamid ahayn inta kale gabagabaysiga iyo booraysigu waa kaa kaafin karaa. Madhabkaasaana xoog badan oo madhabka Shaaficiyada halkaa waa looga xoog badan yahay. Fain khaalatahu, haddii uu ku darsamo jisun, waxa weeye nuurad ama sibir, oo ramlun ama bacaad, lam yujzi, kaa gudi mayo ayay leeyihin madhabka Shaaficiyada. Marka saasa waa inaad saxan baaquli carra mar walba wadato ama sariirta dhinaceeda uu ku yaal. Wa faraa'iduhu, waxyaabaha faradkeeda, arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Masixi waxaan leeyahay gabagabaysigii iyo booraysigii afar shay baa rugni u ah ama farad u ah. Anniyatu, niyadii inaad la timaado, wa masxu lwajhi, wejigii inaad ku masaxdo, walyadayni iyo gacmihii, maca almirfiqayni, ilaa xusalada laga gaarana waa inaad ku masaxdo. Watartiibu, inaad kala tartiibiso, wejigii aad ku hormariso, kadibna gacantii aad ku masaxdo. Sida raajaxa ah ee Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood kusoo arooray ee saxaabadu ay u badnaayeen. Horta xadiiska ilaa mirfaqeynka tilmaamaya waa xadiis daciifa, bal riwaayaadka qaarkiis waa mawduuc. In ilaa xusullada la masaxo xadiiska tilmaamaya xadiis sugan maaha, xadiis sugan maaha. Waxaa sugan oo keliya marka in gacantii dhulka lagu dhifto ama derbi ku dhifo ama carradii ku dhifo, inaad ka afurtid hadday carro ay tahay, markaa kadibna wejiga aad ku masaxdid, kadibna gacanta intaa hore cukurada ama cumaamunta inaad ku masaxdid, intaasaa saxiixa. Aasaarta badan ee rasuulka sala allahu alayh wali wasalam iyo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrka kusoo aroortay intaasay tilmaamayaan, taasaana xoog badan. Xadiiska Camaar ibnu Yaasir ee Bukhaari iyo Muslim kusoo arooray, taasuu rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa kaa kaafinayo haakada buu yihi rasuulka, inaad gacanta sidaa tiraahdo, dhulka aad ku dhifatid, wejiga iyo gacanta intaa hore inaad masaxdid baa kaaga filan buu yidhi. Haddii gabadhii ay ama qofkii janaabada qabay uu biyo waayana, intaasaa ka kaafinaysa oo wuu gebagabaysanaya. Biyihii laba midba way suuroobi weynayaan: inuu xanuunsan yahay oo biyihii uusan isticmaali karin, wuu gebagabaysanayaa, qubayskii janaabadana way ka kaafinayaan, gabadhii dhiiggii iyo xaydkii ka qubayskiisina way ka kaafinayaan. Oo intaas keliya kaga filan inay niyeysato, gacantiina dhulka ay ku dhifato, wejigii ay mariso, gacantiina intaa hore ay mariso, qubayskii waysaqaadkii waa ka kaafinaysaa, khalaas, wayna ku tukan kartaa inta ay biyo ka helayso ama intay ka cibaadaysanayso xanuunka haya uu markaa ka tegayo. Wa faraa'idu arbacatu ashyaa: anniyatu, niyadii weye, wa masxu lwajhi, wejigii masixidiisa ayaa waxa weeye faradkii kamid ah, walyadayni iyo gacmihii, maca almirfaqayni, ilaa xusullada la masaxo, laakiin ilaa gacanta inta hore saxiixa oo ilaa xusullada xadiiskeedu ma sugnaynu niri. Watartiibu, in la kala tartiibiyo, wejigii lagu hormariyo, gacmihii la masaxo. Wa sunanuhu, sunankiisana booraysigii iyo gabagabaysigii, halaathatu ashyaaa, saddex shay weeye. Atasmiyatu, bisinkii in lala yimaado, fataqdiimu lyumna, midigti in la hormariyo, cala alyusra, bidixdii laga hormariyo, marka la masaxayo midigtii laga hormariyo bidixdii masixidiisii. Walmuwaalaatu, iyo in la xiriiriyo oo aan la kala goynin, oo wejigiina xaafadii aad kusoo masaxato, masaajidka markaad timaadana gacantii aad ku masaxato, inaad xiriiriso. Waladii kii yubtilu tayamumu, booraysigii burinaye, halaathatu ashyaaa, saddex shay weye. Booraysiga wixii burinaye waa saddex shay weye. Ma abtala alwudu'u, wax alla wixii waysada burinaya o dhan booraysiga iyo gabagabaysigii way burinayaan. Wa ru'yat lmaai, biyihii aragtidoodana way burinayaan, fii gayri waqti salaati, salaada waktigeeda waxaan ahayn. Waxa weeye adoo salaadii ku jira haddii biyihii la helo, xilligaasi Shaaficiyada ka doodayaan, laakiin xilli aan salaad ahayn haddaadba biyihi hesho, waxa weeye xilligaasna booraysiga waa buraya oo inaad marka biyihii isticmaasho. Wariddatu, iyo riddadii, qofkii inuu islaamkii ka noqdona tayamumkii iyo booraysiga waa ku buraya, islaamkii o dhan baa buraya. Mar hadduu islaamkii burana, salaadii iyo waysadii iyo wixii o dhanna waa burayaan. Wa saaxibu ljabaa'iri, kii kamada u saaxiibka ahaa ee gacmaha kii jabay, ama waxa weeye jabniinka waxaa la yihahda, jabaa'irka waxaa la yihahdaa waxyaabahan xubnaha marka ay jabaan oo lagu duubo, faashada la saaro ee inta lagu adkeeyo xubinkii intuu ka kabmayo saarnaanayo, ama lugihii ha saarnaadaan ama gacmihii ha saarnaadaan ama meel kaloo jabtay oo xubnihii faradka ee la dhaqayo waysada ahaa meeshaa lagu duubay lama dhaqi kara. Marka maxaa la samaynaya? Wa saaxibu ljabaa'iri, Kii jabaa'irta u saaxiibka ahaaye gacantiisu ay duubnayd ama lugtiisu ay duubnayd ama madaxii uu duubnaa, yamsaxu wuu masaxaya, calayhima dushoodu masaxaya, meeshii duubnayd dusheedu masaxaya, wayatayamamu wuuna booraysanaya. Intuu masaxo ayuu gebagabaysi ku daraya, wayusalli wuuna tukanaya. Walaa icaadata mana soo celinaya caleyhi dushiisa in kaana wadacaha haddii markii hore uu dhigay calaa tuhrin, markii lagu xiraye isagoo janaabo qaba haddii lagu xiray, dee markaa qubays buu u baanaanaya. Laakiin isagoo daahir ah oo wax aan qabin, najaase iyo midna aan qabin, haddii xubinkii la saaray ma soo celinayo waysadii, salaadiisii iyo waxa weeye masixadiisii midna ma soo celinayo. Meeshaa marka saddex qol baa ku jira. Qol waxa weeye haddii qofku kabniin uu saaran yahay ama gacantii, waa xubnihii faradkoo la dhaqaya, ama lugihii xubnihii faradkoo la dhaqaya, ama madaxiibaa duuban oo waa meeshii la masaxayo faradka ayada qur-aanka uu tilmaamay. Intaasba meelaha kamid ah oo faradka ahaa waxaa soo arooray in la dhaqo, gacmihii in la dhaqo, lugihii in la dhaqo. Haddii aan la dhaqi karin, madhabka shaaficiyadu waxa ay tilmaamayaan waxaad isku daraysaa intaad soo wayse qaadato xubinkii korkiisii baad masaxaysaa, waadna booraysanaysaa oo gabagabaysanaysaa, labadaasaad isku daraysaa. Qoolka labaadna wuxuu odhanayaa keliya waad masaxaysaa, meeshun baad masaxaysaa, booraysi kuma daraysid. Qoolka saddexaadna wuxuu odhanayaa mana booraysi iyo masixidna iskuma daraysid, mana masaxaysid oo keliya waad gabagabaysanaysaa, labada kalena ma samaynaysid. Qoolkaa dambaana ugu rajaxan oo xadiiska tilmaamaya in la isku daro masixidda iyo booraysiga la isku daro waa xadiis daciifa. Inta riwaayadda tilmaamayso, inta hore ee masixidda keliya tilmaamaysa iyaduna ma sugna. Waxaa sugan oo keliya in la gebagabaysto ayaa ka sugan. Oo maalin maalmaha kamid a rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam waxay u daliishanayaa xadiiskii Jaabir ah, wuxuu odhanayaa safar baanu u baxnay, nin annaga naga mida ayaa la dakray oo dakar baa gaaray oo weyn oo madaxa ka gaaray. Markaasuu isku ixtilaamay oo habeenkii buu isku janaabooday ninkaa saxaabiga ah. Markaasuu saxaabadii la socotay buu weydiiyo, wuxuu yidhi: ma ii helaysaan ruqso tayamum oo inaan gabagabaysto aan booraysto? Markaasay waxay yidhahdeen: ma najidu laka ruksatan wa anta taqdir, adoo kari kara biyihii oo heli kara, biyana ay yaallaan, inaad wax kale aad samayso kuma heli karno, mana kuu samayn karno. Markaasuu ninkii qubaystay, markaasuu geeriyooday. Biyihii qaboobaa iyo wixii baa ku dhacay, dhiiggii baa furmay, khalaas waa u dhintay. Markay yimaadeen ay soo noqdeen oo safarkooda ay kasoo noqdeen rasuulka ay u yimaadeen baa rasuulka looga warramay. Markaasuu yidhi: qataluuhu qatalahum Allah, allaha dile way dileen. Markaasuu rasuulku wuxuu alaa sa'aluu idaa lam yaclamu, may dadka weydiiyaan haddaysan waxba garanayn. Jahligu waxyaabuhu dilay kamid tahay oo qofku wuxuusan garanayn ma aqaan inuu yidhaahdo, laakiin inuu iska fadwoodo oo uu hadlo dadkiina ay ku baaba'aan, ummaddiina ay ku baaba'daa la dilaya. Ninkaasi hadda waxa uu weydiiyey su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: ma qubaysan karo, waa dakranayo, dhiig baa iga socda, wax kale ma ii heli kartaan? Xilliguna waa xilli qabow weye. Markaasay yidhahdeen: wax aanan qubays ahayn oo aan ku heli karna male. Markaasuu qubaysta waana geeriyooday. Rasuulku haddii loo yimid oo loo sheegay, saxaabadii buu canaantay, wuxuu yidhi: qataluuhu way dileen, qatalahum Allah, allaha dile, iyagii buu canaananaya. Alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, may weydiiyaan haddaysan wax garanayn. Fa inamaa shifaau lciyi, kan jaahilkaa dawadiisa waxa weye as-su'aal, su-aal inuu wax weydiiyo wey oo ka jaahil baxo. Inamaa kana yakfii, waxaa ka kaafin lahaa an yatayamama wayacsaba calaa jarxihi khilfata. Macnaha wuxuu yihi rasuul sala allahu alayh wasalam oo kama qaala rasul sala allahu alayh wasalam, waxaa ku filnayd inuu booraysto meeshii dakarka ahaana uu duubo, jurxigii markaa dushiisa uu masaxo, inta kale saa'irka jasadkiisa uu ka qubay, intaasaa ku filnaan lahayd buy. Marka riwaayadda Jaabir ee xadiiskaasa xadiis daciif ah, intaa isku darayso. Waxaa keliya ee ka sugan qofka haddii ay xiran tahay meeshii waysada faradkeeda ah, korkana ka masixi maysid, booraysina iskuma daraysid, waxaa kaaga filan keliya inaad gabagabaysato. Haddaad carab ku gabagabaysato, haddaad derbi ku gabagabaysato, intaasaa kaaga filan. Inta faradkaa iyo xubinkaa uu duuban yahay intaasaad samaynaysaa. Haddaad isku darto sida hadda madhabka uu marayana, axaadiista dariiqiisa aad martana, laa ba'sa bihi insha allahu tacaala. Wayatayamamu wuu u tayamumanaya likulli fariidatin, salaad walba oo farada markuu tukanayana waa u booraysanaya. Wayusalli wuu ku tukanaya bitayamumin waaxidin, hal booraysina, maa shaa Allah, wixii la doono oo min annawaafili oo sunooyina. Meeshaani waa masalooyinka aadka ugu liitaan madhabka. Waxa weeye waxay leeyihiin wayatayamamu wuu booraysanaya likulli fariidatin. Haddii uu booraysto oo hadda salaadii maqribka uu gabagabaysi ku tukado, salaadii cishihii gabagabaysigii hore isagoo aan ka jabin waysadii kuma tukan karo. Waa mar walba salaad farada uu tukanayo waa inuu booraysto, laakiin booskii wayse qaadkay u taallaayo mar hadduu booraysto intuu waxa weeye waysada qabo, cala araajix waxa weeye wuu ku tukan karaa. Sida.
Sidaasana xoog badan oo culummada ay u badan tahay. Wa yusalli, wuu ku tukanaya, bitayamumin waaxidin, hal booraysina, ma sha Allah min annawaafil, intuu doono oo sunooyina, laakiin farad kuma tukan karo. Farad mar kastaba waa inuu la yimaado wax cusub, inuu la yimaado booraysi iyo gabagabaysi cusub. Laakiin hadday sunno tahay oo u gabagabaysto, intuu doono sunno ku tukan karaa. Laakiin waxaasoo dhan adila male. Halka mar uu booraysto, intuu doono sunnana wuu ku tukan karaa, intuu doono faradna wuu ku tukan karaa. Intaasoo dhan way usiman tahay. Wa saaxibu ljabaa'iri, kii ay u duubnayd, yamsaxu calayhima, dushiisu masaxaya, wayatayamamu, wuuna booraysan, wayusalli, wuuna tukan, walaa icaadata calayhi, mana soo celinayo. Idaa kaana wadacaha, haddii uu dhigay, calaa tuhrin, duhr iyo tahaaro dusheeda haddii uu ku dhigay oo uu ku xiray marka la xirayay, fayatayamam, wuuna ku booraysanaya, likulli fariidatin, farad walba iyo salaad walbana wuu u booraysan, wayusalli, wuu tukan, bitayamumin waaxidin, hal booraysi, ma shaa Allah, inta uu doono, min annawaafili oo sunooyina ayuu u booraysanaya, u gubagabaysanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.